Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Saleebaan Ramaax oo maanta khudbadii ciidda kusoo qaatay waxyaabihii u qabsoomay iyo tallaabada xigta ee ay qaadayaan.
Waa maalintii takbiirta, waa maalintii Nebi Ibraahim, waa maalintii Nebi Ismaaciil, waa maalintii Haajira, waa qoyskii wanaagsanaa ee Ilaahay tilmaamta inooga dhigay ee inagu waajibiyey in aynu raacno sidii uu yahay. Waxaa laynoo tilmaamayaa qoyska wanaagsan inaynu ku dayanno Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii, inankii baariga ahaa ee layidhi waa lagu gowracayaa ee dhigtay ee Ilaahay uu fideeyey. Waxa weeyaan runtii tilmaam weyn baa inoogu jirtaa. Waa inaynu isxasuusinaa maanta qiimaha ay leedahay. Waa ciiddii weyneyd ee Islaamka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, marka hore waxaan soo gaadhsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag dhammaanba. Salaantaa dabadeed waxaa kaloo aan inoo rajaynaynaa ama Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqayna gaadhsiiyo. Waa maalintii wax la qalayay. Waxa weeyaan ma dheeraynayo, laakiin laba kelmadood ayaan ku soo koobaya. Ay u horrayso ilaalinta deegaanku, ilaalintii deegaanka ama la dagaalanka dhuxusha iyo xaalufinta 70% waan ku guulaysanay. Intii maxaysatada ahayd waan ka adkaaday, runta marka la doonayo. Intii tuugta ahayd ee ku soo duushay waddankaynaan ka adkaan, kuwii doonyaa Dubay ka soo karaysanayey iyo intii ay adeegsanayeen ayaynaan ka adkaanin weli. Taa iyadaa waxaanu ballan qaadaynaa, halkan ballan baynu qaadnay maalintii hore, shan qof baa ku dhaawacmay intii howlgalkaasi socday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan idiin sheegayaa gaadiidka lagu qabtay inaanu la wareegayno. Ninowna ha noogu iman, ninowna ha naga baryin, ninowna ha gaadhigaaga ha soo gelinin. Waa noole waxaad ku dhimanaysaa. Waxaa kalaan bilaabaynaa caadaystayaasha laga bilaabo maalintaa maanta laga bilaabo, maadaama intaasoo bilood aynu soo wacyigelinayna muddo 3 bilooda oo ay arkayeen sida loola dagaalamayo, in aanu caadaystayaashana qabqabanno. Magaalada ha joogaan kuwa lacagta dhiibaya, waanu qabanaynaa. Nin walowba ogo, waanu liis baanu haysanaa. Dumar baa ku jira, rag baa ku jira, ganacsataa ku jirta, qaar dabadda ka yimaada baa ku jira runtii oo aan wax kala u iman inay dhirtaa xaalufiyaan mooyaane. Ninowna ha noogu imanin. Maanta ballankii labaadaynu qaadanaynay ama istabka labaadaynu qaadaynaa waa kaa. Taa iyada markaan ka gudbo, waxaan u dhaafayaa qaadhaankii waddada. Qaadhaankii waddada wuu taagan yahay. Ree Ceerigaabo waxaynu ku marmarsoonaynay roobku haddoo Ilaahay waa kaa inaga aqbalay ducadii, nicmaa inoo daaday gobolka iyo maanta gobollada hareeraheenuba, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halka Soomaali qaarkeed maanta ay abaar iyo gaajo ka qaylinayaan, innagu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin roob wanaagsan baa noo daayay. Ma haddaa Ilaahay baa leh. Wixii aynu ballan qaadnay waa inaynu fulinaa. Ee waddadii meel fiican bay maraysaa. Fayskii saddexaad ayaa bilaabmaya waddadii. Waxaa laydinka doonayaa inaynu culays badan isa saarno. Waxaa kalaan halkan uga sheegaya cuqaasha iyo raggii ballan qaaday dhammaan inay xoolaha iyagu soo lacageeyaan oo guddidii qaadhaan ururintu ay diyaar u tahay in ay lacag la wareegaan. Aanaanu diyaar u ahayn inaanu la wareegno neef adhiga in lala wareego, waayo wuu dhammaaday xilligii xoolaha la iibsanayey. Carafadu way dhammaatay, inkastoo maalin walba laynaga iibsanayo. Lacagtiibaa markaa inoogu jirta haamaha iyo kiishadaha. Lacagta in lasoo ururiyo oo insha Allahu tacaala aynu deg deg isaga bixinno ayaan iyadana inoo rajaynayaa, si aynu waddada qaybteennii aynu u gudanno. Waa maalin ciida, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay waa xilligii naxarkaa la gaadhay, idin habsaamin maayo, waa wada joognaa. Ilaahay ciidda ciiddeeda barwaaqaha inagu gaadhsiiyo iyo guul iyo barwaaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum iyo ciid wanaagsan.
Cabdilaahi Axmed Ilsar, sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.